Siciidow, waa nabadgeliyo. Xaaladda Ceergaabo, Siciid, waxay u baahan tahay caqli caqli ka horgeey, laakiin uma baahna qori qori ka horgee. Qori qori ka horgee waxaa eeday Muuse Bixi baa eeday.
Waa gartay.
Waad ogtahay heesaha loo tiriyey iyo maamaahu kula baxay iyo saxanow sidaad yeeshay. Marka haddii qori iyo dagaal iyo wax tarayo, Muusa meel ku gaari lahaa. Laakiin ummaddan waxay u baahan tahay wadahadal iyo isu tanaasul iyo cid kasta oo dhibaato geysatay in la yidhaahdo dhibteedii farta loo saaro oo aan laga gaban dhinac kasta ha ahaatee.
Xaaladda Ceergaabo
Oo dhibaato waday, qof kastoo dhibaato geystay, inaanu reer hebel noqon ama dowlad ha sheegto ama reer hebel ha sheegtay, mid kastoo dhibaato geysatay inay dhibteeda tuurta saarato, dhinac walba ha ahaato, qolo kasta ha ahaato. Ceergaabana taasay ku noqon kartaa nabad, taasayna ku noqon kartaa wanaag. Ceergaabana sidaa walba loo wada joogay dee si wanaagsan oo dadnimo loo wada joogay, waxaana dilmada u taagay dad caqli leh. Waxayna ahayd magaaladii ugu horreeyey, gobolkii ugu horreeyey oo Soomaaliya inta laysu yimaado lagu heshiiyo, gobolahooda samaysto oo la yidhahdo wixii dhacayna daad ha qaado, dhinacana daad ha qaado, dhinacana daad ha qaado. Dhibaatooyin tan ka badan baa laga soo heshiiyey oo laga soo wada hadlay oo la isaga yimi oo la xalilay. Boqolaal qof iyo kumanaan qof oo dhintay baa laga wada hadlay oo Ceergaabo dhexdeeda lagu wada heshiiyey. Marka haddeerna waxaan aaminsanahay dadka caqliga lahaa dadka kama dhammaan, inta sharka wadaan hadda way shar wada oo dhibaato wada. Kolla wuxuu nabad lagu waayo, wanaag lagu waayo, in dhibaato lagu heli maayo.
Xaaladda Ceergaabo waxaanu la soconnaa in ay ku bilaabatay aanooyin qabiil la xidhiidha dilal ka dhex dhacay beelaha Ceergaabo ee wadadega ee walaalaha ah oo wadaagtana ah. Iminka waxaa la sheegayaa in tabashadii iyo xaaladii ay Ceergaabo ku bilaabantay ay iminka ay ka saramartay, dad kale magaaladii kusoo duuleen oo ciidan hubaysana ee deegaankaagana u badan doonaya in qolqolotooyin iyo falal amni darro laga fuliyo. Bal arrimaha maxaa dadka uga sheegi karaysaa oo aad kala socotaa?
Siciido, aanooyinku weligood bay dhici jireen. Hadda ka hor bay dhaceen, saad ula socotid. Dowladdii Siiraayay dhaceen in aanooyin la isu dilo, waa la xalilay. Ka hor bay dhaceen weligood aanooyinka qabiilooyinka ku dhici jirtay. Soomaaliya oo dhan bay ka dhacdaa, geeska gees. Waxa Ceergaabo ku kooban maaha. Wax kastoo dhacana waa meel lagu kala tegi maayo lagu aaminsanahay. Haddii aanooyin dhaco, haddii colaad dhacdo, Ceergaabo meel kala tegi mayso, dadka wada degan meel kala tegi maayaan. Nin kastoo is idhaahda dhib ka shaqayna, dhibaatada waa laga bixi doonaa. Aakhirka waxay ku iman doontaa wadahadal iyo iyadoo la wada joogo baad arki doontaa.
Waa gartay. Maxaad u diraysaa fariinta aada u diraysid bulshada reer Ceergaabo iminka wada degan magaalada ee colaadahaasi ay waxa weeyaan saameynta ku yeeshay noloshoodii iyo isku socodkoodii bulsho?
Yaanu fariinta diraya waxa weeye reer Ceergaabo, Ceergaabada iyagaa leh, iyagana laga rabaa inay wanaageeda ay ka shaqeeyaan, nabadgelyadeeda.
Waa gartay.
Cid kale ka shaqayn kartaana ma jirto haddaan iyagoo ka shaqayn oo ayna garan intooda oo nabadgelyadooda garan. Sida Ceergaabo ahaan jirtay iyo nabadii lagu soo caanamaalayna dee rag baa ka shaqeeyey, iskama iman. Marka dadka daljoogu markaa marba ragba waa ku raggeedii, ragga marba ay ku qabsato unba dee caqligeeda la raba inay la yimaadaan. Laakiinse Ceergaabo uma baahna colaad iyo dhibaato iyo qax iyo burbur iyo dad la laayay iyo dhiig daata. Wax macnaha kuma jiro. Horaa dhiig usoo daatay, horaa laysu soo dilay, wax allaa wax laga macaasho ma jirto. Maanta dambe waa laysu yimi, gacmaha laysu wada qabsaday, makhaayadaha la wada fariistay. Marka dil kastoo timaada iyo dil kastoo dhacna berigaasu bay ku dambayn doontaa. Waa laysu imanaya, halkii un baa laysaga imanayaa. Kumaan ku boqolaal haddii layska dilo, beriyadoo la fadhiyo baa la arkaya. Marka kollaba qof kastoo dee ilaahay garanayaa oo dee qof islaamihi uu garanayaa qofka binaadamka haddii naftiisa iyo dhiiggiisu naga xaaraamsan yihiin. Marka anugu dee cidna kula tali maayo wax dila, cid wax dilaysa baa kasoo horjeeda, dhinac walba ha ahaato.
Gudoomiye, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii hore ee gobolka Sanaag, siyaasiyiinta Somaliland ee deegaan ahaan ku matela baad ka mid tahay, xukuumaddii horena ku mateli jiray. Iminkana waxaad ka mid ahayd gudoomiye ku-xigeenkii ururkii Barwaaqo. Bal xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro deegaankaagu ma kala hadlay sidii waanwaan iyo waxa weeyaan arrimaha soo cusboonaaday wax looga qaban lahaa?
Kollaba daaru qododka qof ood kaa dhexeen, ood kaa dheeri, Siciidu, kuma dhaxan tirto.
Waa gartay.
Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Ceergaabo hadday iyagu tashadaan inay magaaladooda nabadeyn karaan, inay wixii dhacay inay ka wada hadli karaan. Laakiin hadday Hargeysa wax ka sugaan ama ay Laascaan wax ka sugaan ama ay Buraan wax ka sugaan ama ay Garow wax ka sugaan oo meelo kale looga taliyo, nabadda Ceergaabo waxaan filayaa inayna xasilayn. Laakiin dadka u.
Laga raba inay wanaageeda, nabadgelyada ka shaqeeyaan. Taa anigu aaminsana waa taa, Siciidow, taan ku talinaya waa taa. War hamaan qalshaagina meel kale ee dantiina garta baan anigu leeyahay. Hadday anigu danteeda garan waada, dhinac walba ahaateene, cid u hagaajinaysaa ma jirto. War nina gurigiisa looma hagaajin, nin walba isaga gurigiisa hagaajista.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, siyaasi Maxamed Khaliif Nuur, iminkana ka tirsan mas-uuliyiinta uur siyaasadeedkii Barwaaqo ee kuna sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uu iga waramay khadka taleefanka xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Ceerigaabo, isagoo bulshada ugu baaqay heer Ceerigaabo in ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirkooda. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale adiga mudan, saaxib.